Ahey, laba boqol
Qolal isu fadhiya.
Sheekadii laba
Reerihii iyaga caawa iyaga iskala qaybiyey oo qolalba isu fadhiyaan oo isku xidhan.
laba boqol oo qof baa daawanaya.
Sheekadii meel dheer bay gaadhay. Waxaa bilaayacnigaa waxay gaadheen macno badan ba lahayn meesha dowladnimo inaynay jirin ba ilaa odaygii gaadhay baa la yidhi, ma garat.
Ilaa odaygii way gaadhaa markaa la leeyahay Xasan Sheekh.
Haa, dabadeed wuxuu yidhi kansala, isaguna sax baa ku tihin.
Eeg haddaba caawa 200 iyo saayid baa daawanaya, 200 baa daawanaya reer Somaliland. Labadaa boqol ee reer Somaliland oo inta kolley majority reer Somaliland baa tihiin.
Saasaa lagu kansala. Marka Bilaal Bulshaawine uu hadlo wuxuu yidhi inantii Hargeysay soo dhaweeya, waxa meesha ka dhacayna waa wax ma garatay aada u foolxun oonan weligeed la arag.
Dad
Dalka way xanuun.
Waxayna ku dhawaaqeen oy maanta caddeeyeen inayna dadka haba yaraatee rabin iyagu. Marka reer Hargeysa inaguna waxa weeye si baaxad leh inantaha loo soo dhaweeyo.
Horta ha aragto magaaladeedii ay ku lugeynayso.
Maxaa ka galay soo dhaweynta iyagu anagan xukuma. Haddanu soo dhaweynaya dii kale.
Taay wataa, laakiin ninkii aan usoo galay uu ka baxay meesha inaan la kaftamo dadka wadaniga su-aal weydiiseen baan ayaan su-aal weydiin lahaa, uu ka baxay ahmiyaddu, ma garatay, oo
Okay.
oo inaan ka waa inaan wadadii ku jiray baan leeyahay, wadadii ka hadlayo hadda ay weydiinaysa.
Inankii gowla laala gowla laala inankay u qorayn miya?
Gowlalaale, haa, gowlalaale.
Ina kaasaan usoo galo laba kelmadood oo khalad uu yidhi, wuxuu yidhi, ma garatay, qolooyinkii aan basaska kusoo qaadanay baan ka dejinaynaa qaarkood kuwii, ma garatay, xagjirka u dhadhawaa. Marka iyo laba kelmadood buu yidhi, ma garatay, si qaar badan baan dejinaynaa buu yidhi. Marka waxaan ku yidhi iyo ciidamadii madaniga ahaana iminka lama qaramaynayo yidhi. Marka sidaasaan ku lahaa, walaalo, xusbigii iyo qorshihiisa lama socotid, ma garatay, kuwa aad leedahay waan ka dejinaynaa baskana maanta mas-uuliyiin bay ka yihiin oo xisbigu siyaasad cad buu ka leeyahay kama kama laba.
Haye. Adigu adigu ma xisbigaas, adigu xisbigeebaa taageertaa, Fantaasigo?
Anugu wadani baan ahayd, waa la yaqaanaa, ma qariyo, waa Awdal baan ahay, wadani uma qarsado markaa.
Marka xisbiga Wadani baa taageertaa?
Marka fikra
Wadani maxaad ku taageertay?
Marka ma ictisaamtaad leedahay, balikaadi, ma ictisaamtaad leedahay xilal bay ka hayaan?
run ahaantii Ma anu sidaa maan dhigin, magac maan sheegin anugu, ma garatay, laakiin waxaan leeyahay, ma garatay.
Maya, ilaa anagu kuwaan baanu ka hadlaynay, eeg, anagu kuwaasaanu ka hadlaynay. Adigu ka aragti ahaan ma waxaad leedahay yacni xilal bay ka hayaan?
Anu dadkii muhiimka ahaayee soo taageeray xusbiga bas laga dejinaya ma jire, waa la abaal, bas laga dejinaya ma jire, waa ka mid ahaanayaan xukuumaddan aaminsana.
Okay, marka ma waxaad, okay, waan taa waan kula gartay.
Waana policy xusbigu leeyahay. Saddex shay ba annaga wadani qaraarkaygu cad yahay: in wadahadaladii Soomaaliya dib loo furo, in ma garatay ciidamada madaniga la qarameeyo, iyo in ma garatay dadkii xusbiga, ma garatay, dee waqtiga adag ka soo saaray aanan laga tegin. Saddexdaa ay markaa waa saddex gudoomiyuhuna sheegay, waxna iskama bedelaya maan lahayn.
Ma laga yaabaa, ma laga yaabaa adiga laftigaagu ikaadi Ma laga yaabaa adiga laftigaagu inaad jambal wado reer Somaliland aad isku dhufanayso xukuumadda iyo dadka aad isku dhufanayso oo aadan yacni daacad ka ahayn ba arrinta aad sheegayso, aad riwaayad kala hayso? Annagu annagaa dadkan oo dhan ka horeynaba.
Ma ninbaa wadanka Nin baa wadankiisa isku dabeetaar taariikhdaa sheegi doontaba, nin wadankiisa dadka joogay isku dhiftaad artay. May, waa policy siyaasadeed oo gudoomiyaha xisbiga Xirsi baa ku dhawaaqay oo yidhi wadahadalka soo buuggan ku qorray wax qarsoonba may ahayn, waxaan ku ololeyna ahayd moogta.
Eeg, dhegeyso, eeg, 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 fantastico. Horta isug, Fantaasigow.
Miss Fantastic.
Waxaad ogtahay, waan kuusii daayay engineerow, laakiin kelmaddaa un baan odhanaya. Fantaasigow, marka bolisiga xisbiga laga yimaado, waad ogtahay niman reer Shixisixaaqa ayaa Xamarka xilal ka haya. Taas waxba laguma qiimeeyo. Halka aad leedahay ma ninbaa yacni wadankiisii ama xisbigiisii saa odhan karaa? Marka taa ogow, qofku shaqsigu wuxuu doono ahaan karaa. Okay, ku soco, engineerkow.
Anu shaksi uma aaminsanay baan ku yidhi. Saddex shayba buugga waxaan ku qoray xusbiga oo maalintii Xirsi uu ka hadlayay ambassador, saddex kelmadood oo aad u muhiima buu yidhi, oo dad badan inay fahmaan wax qarsoon badnaa may ahayn ka xusbihii. Saddex shay inaan xusbigu ololihii waxa uu ku galay ayuu buuggiisiibuu rumeeyaa oo qorshe u yaalaa. Saddexdaa shay waxay ahayd arrintaa halkaa ka jirta in inta badan nabad lagu galo ciidamada, in ma garatay nabad lagu raadiyo, waana lagu dhawaaqay in dee waqtiga ay fursadu
Adiga wax kalaa kusoo waxaad moodaa in wax kale, adiga waxaad moodaa in wax kale kusoo riixayaanba.
Maye. May, hadalka adaa saa u fahmay, laakiin adna kaa wadani baan lahaa, xog ogaal ma tiidin baan lahaa bas.
Jaamacow. Jaamacow.
Ah, walaal.
Waxaan rabaa bolisiga horta in arrinta haddaan qodob qodob looga doodin waxoogaa uu yaro wareertaa. Saddex shay hal laysku xiro ma aha.
Inagu matalan tusaalaan rabaa inaan ku siiyo. Iminka matalan oo kale Somaliland Imaaraadka inay xiriir la yeelato dan dhaqaale iyo dan siyaasadeed baa inoo ku jirta, soo ma?
Exactly.
Somaliland Jabuuti inay xiriir la yeelato, waxaan doonayaa inaad ii sheegto danta dhaqaale iyo danta siyaasadeed ku jirta. Intaa bis ii sharax.
Jabuuti inay xiriir la yeelato.
Dan dhaqaale iyo dan siyaasadeed labadaba bal inoo sheeg wax danta inoogu jirta.
Anu waxaan aaminsanahay dan siyaasadeed horta kuma jirto.
Dan dhaqaalena?
Dan dhaqaale na ma aaminsani inay noogu jirto.
Okay, marka
Laakiin ehelnimo iyo waxa dee daraasadka diblomaasiyaddu dee wadan aan ku ogolayn baad xiriir la samayn kartaa dee. Laakiin labada midna ma aaminsan.
Dee eeg, ehelnimo anu kuma weydiin. Su-aasheedu dan dhaqaale iyo dan siyaasadeed labadaasaan ku weydiiyey.
Waan ka jawaabay.
Ehelnimadu macnaha Dee ehelnimada aniga iyo islaanteedu isku reer ma nihin, marka waxaa ka bax, jooji.
Labada midna nooguma jirto.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Soomaaliya inaanu la hadalno dan dhaqaale iyo dan siyaasadeed maxaa inoogu jira?
Dan siyaasadeed way noogu jirtaa Soomaaliya inaan la hadallo, wadahadaladii dib u furo.
Ii shax marka, ii sheeg danta siyaasadeed.
Waxaan kuu sharaxayaa Soomaaliya danta noogu jirta siyaasadeed waxa weeyaan, waxaad fare u ogeyd in Midowga Afrika markii wadahadal ictiraafkii Somaliland horta meel wanaagsan buu maraya, wadahadallo fiican baa socda. Midowga Afrika iyo dhammaan wadamada caalamkuna waxay ku xidheen oo shuruudaha hore uga dhigeen in haddii kala go' uu jiro, inkastoo anagu arkayna wax wanaagsan inaad samayseen wadahadaladii Soomaaliya sidii aad u kala bixi lahaydeen, aad dowladdii Soomaaliyeed la hadashin, inaad laba dowladood ahaydeen waanu ognahay marka hore, inaad wada hadashaan oo wadahadalka fagaara uu ka dhaco international ayaa horey loogu xidhay, marar badanna loogu xidhay, shuruud taalla maaha. Marka xusbigu isagoo taa ka duulaya ayuu halkan inuu diblomaasiyadda ka wada ku tilmaamay, buuggiisana ku qoray inuu wadahadaladii dib u furayo.
Wadahadalada marka dib u furitaankooda iyo dib u xiritaankooda hadda teebaa markaa dan inoogu jirtaa? In iminka wadahadalada inaga xirnaadaan xaaladda dalka ku jira markaad eegtid iyo inay noo furnaadaan, teebaa dan inoogu jirtaa?
Anu waxaan qabaa in imika de kolley xukuumadda qabyo badan baa yaala.
Waxaan jeclaan lahaa su-aasha ina iga jawaabtay, sababto waqtina waqti yar bay in wadahadaladu iminka furnaadaan, danta inoogu jirta marka in dib loo furo ii sheeg bis.
Tay dantu noogu jirto waxa weeye in dib loo furo wadahadalada. Soona ku sheegay kuli waa in si ictiraafkeeni iyo wadahadaladaas international community-guna way nagu xidheen.
Wixii ictiraaf hore waad u sheegtaa. Hadda Xaaladda hadda aynu ku jirno Soomaaliya wadahadalkeeda in danta inoogu jirta u baahna in dib loo furo, inay naga xirnaato, tee dan inoogu jirtaa?
Anigu de adigu ray baad qabi kartaa, aniguna ray baan qabi karaa, moogta. Anagu waxaan
Hadda ra'yigaagan ku weydiinaya, kayga kama hadlay.
Waxaan aaminsanahay in dani noogu jirto dib loo furo. Dantaasna ay tahay
Danta ii sheeg marka, dantaan raba inaan fahmo, danta ii furfur, ii sheeg.
Sidii ictiraafka oo u dhici lahaa wadahadalladaasaa u shuruuda oo international community-ga uu Midowga Africa u horeeya oo nagu xidhay, ma garata, inaan la hadallo Soomaaliya, ma garata, aan kala soo hadalno iyadoo pressure kale oo internationalna lagu sameynayo.
Okay, marka waxaan rabay marka inaan aan bal taariikhda aan dib taariikhda aan markhaati ka dhigano labadeenuba, ila taariikhdu been inooma sheegayso, adna been kuma sheegayso, adna been ima sheegayso. Wadahadalada maantii la bilaabay, wasiir waxaa ahaa Xirsi Xaaji Cali Xasan oo maantay gudoomiyaha Wadani ah. Ilaa maantay intaasoo heshiis baa la galay oo wadahadaladii la furay, heshiisyaa la galay, mid kalaa la galay, mid kalaa la galay. Wax alla wixii heshiis ilaa Shariif kasoo bilaabo ilaa Xasankan maanta joogo laba jeer yimid iyo Farmaajo yimid, hal heshiis oo ay noo fuliyeen oo dan siyaasadeed oo ay noogu fuliyeen oo dhaqan galay oo dhinaca Soomaaliya ka dhaqan galay noo sheeg.
Horta wadahadalladaas waa runtaa way socdeen, laakiin marar badan bay istaageen.
Xagga heshiisyadan baan ka hadlay. Hal heshiis oo dhaqan galay, ilaa heshiisyo badan baa lala galay, 17 heshiis meelahaasaa la galay, toddoba ugu waaweyneyd. Maalintii dhaweyd waa tii laga hadlayay, taariikhda laga hadlayay markii Jabuuti la isugu tegay. Hal heshiis oo nimankaasi ay dhaqan geliyeen oo lala saxiixday ii sheeg bes.
Ha, way fududahay.
Horta heshiisyadu
Waxaa waaye walaale anaa uga jawaabay.
Abu Jamaal, adiga Jamaalo Jamaalo sugala Jamaal War qofkan xira kas kasaar kasaar Maca salaam adeer, seexo, hurda la'aan baa ku haysay.
Way fududahay, anaa kaaga jawaabay, way fududahay. Isaaq Hargeysa iyo Burcana wadan maahan, Isaaqna dowlad maya, waa qabiil yar oo Soomaaliya ka
Fantastico ii wad.
Ayaa waraystay dee, waalibuu nala soo gelaya.
Heshiisyo leesa soo ambaqaaday way jireen oo ma garatay waqtigii wadahadallada ay furmeen ayagoo jawi wanaagsan ku socda, oo qaarkood waxaa ka mid ahaa in Ma garatay, la joojiyo waxyaabaha xanafta leh ee dhibaatooyinka keenaya. Waxaa ka mid ahaa dhaqaale badan oo international community ku soo mariyey halkaas oo xanibnaa oo waqtigii Xirsi la sii daayey oo ay hirgeliyeen.
Anigu kama hadlin, anigu kama hadlin, anigu kama hadlin heshiiska.
May. Miyaa ka
Heshiiska walaal, heshiisku walaal waa laba qaybood. Waxaan ka hadlayaa heshiis bilateral ah oo Soomaaliya ay nala gashay annaga oo toddoba abaa jiray oo fulintiisa Somaliland iyo Soomaaliya kaliya ku xirnaa, laakiin dhaqaale caalamku ina siiyo bangi inoogu soo shubay ha heshiis ha ka dhigin, kaasi heshiis maaha. Waxaan rabaa heshiisyadii Soomaaliya, madaxweynayaashii Soomaaliya iyo madaxweynayaashii Somaliland ay kala saxiixdeen oo fulintoodu ay ku xirneed labada dhinac, hal heshiis oo ay Soomaaliya inoo fulisay ma jiraa baan ku iri.
Heshiisyada waa la galay, heshiisyadii ay galeen intoodii way ka baxeen oo ma
Maya. In la galay muhiima. Ma ka baxeen?
Maya, waxa dhacday gaab baa dhacay oo dee Xirsi iyana way ka baxeen, xukuumadda Farmaajona u yimid.
Anu Xirsi kama hadlayo, waxaan ka wadaa Soomaaliyan sheegaya anugu.
Wallahi ninkan waa doodaa.
Dowladda Soomaaliya.
Maya baan ku idhi, su-aasheedu miyaad fahmi?
Maya, soo maaha. Sidee marka hadda, marka su-aashaada hore ku noqon, marka sidee marka hadda, maadaama toddoba heshiiso waaweyn iyo 17-ka iyo 10 kaloo caalamku uu galay, intaasoo heshiisba ay Soomaaliya ay hal xaba aysan ka fulinin, danta maanta ku jirta in wadahadal lala furo maxay tahay? Adiga ila hore waxaad tiri maanta dan baa inoogu jirtee, ila waan is wareysanayna.
Danta xusbi walba policy buu leeyahay. Waxa su-aasha aan kuu jawaabay saas ahayd.
Bolisiga kuma weydiin walaal, bolisiga kuma weydiin walaal, Allah ku barakeeyo.
Waxaan ku idhi
Inaan ogayna yani siyaasadda waan ku oga, hadalka ku wada bolisiga kuma.
Wada hadalada
Waxaan ku weydiiya kaliya in la furo wadahadalkii, dib loo furo. Waxaad sheegtay in dan inoogu jirto, haddana waxaanu wada caddaynay wax alla wixii aynu usoo wada hadalno dhan inay been inoo sheegeen oo hal heshiis aanu inoo fulin. Saa darteed
Fulitaankii baa laga daba tegayaa. Fulitaankii waxaa dhacaan ku idhi xukuumaddii Farmaajo waxaanba diidan baa iyaa bedeshay, xukuumadihii baa isbedelay.
Kuwii
Marka dhibaatada dhacday waxay ahayd Xasan Sheekhi hore waa lala galay, Farmaajo siyaasaddaas aad u kharibay moogtahay, oo markii uu yimid baabiyey. Marka tiibay laga
Xasan Sheekh baa Xasan Sheekh baa lala galay.
Xildhibaan hore Egas xildhibaan fantastic baan su-aal weydiinayaa. Nin galgalashada faraha badan leh waa waxba kuma jiraan, macnaale ha galgalana wax dano ku jira. 11 heshiis oo aynu wada gallo, kii hawadu ka mid yahay bay ka baxday Soomaaliya. Waxa laali wax dano ku jira ma jiraan, wax cado dano ku jira intaad taabato bal la fahansii. Waxaanan idin leeyahay dhammaan labadiina boqoloo daawanaya, caawa waa 15-kii Jabcaane, aynu isna saamaxno, Ilaahayna barino.
Caawa ma
wax wacanna Ilaahay weydiisano qarankeenana waa caawa annaga noo tahay wax wacanna Ilaahay in Ilaahay wax wacanna garansiiyana, Ilaahay jannadana ina geeya, aamiin dhaha.
Samson soo dhawow.
Inaan waad mahadsantahay, ka garmuurka bal labada nina isu daa, aamiine.
Aamiin. Ah, marka anigu marka walaal fantastigo walaal, si qurux badan baynu wada hadlaynay.
Xadiiskaas
Anigu marka waxaan aaminsanahay, markaan dib u eegay cadaymihii iyo heshiisyadii iyo ballamihii hore loo galay, markaan dib u akhriyey, markaan xisaabiyey wixii heshiis lasoo galay inaan waxba aysan ka fulinayn, warqado meel cidla yaal yaalla maanta ay yihiin, waxaa ii soo baxday warqad dambe oo nimankaa aan la saxiixano iyo heshiis dambe oo aan la galno in aanay inoo fulinaynin baa ii soo baxday. Bini aadamkuna hadduu
Ma adoo kulmiye ma adoo Kulmiye aaminsan markaa?
Kulmiye kama had. Anigu nin reer Somaliland oo madaxweyne Ciro taageersan oo madaxweynihii ka horreeye taageersanaa oo kii kasii horreeye taageersanaa, waxaan anigu aaminsanahay.
Ma Ciro ma taageersan tahay?
Ciro ma taageersan waa madaxweynehayga de, ma madaxweyne kalaan leeyahay?
Waay markay Cira xusbiga markay tashadeen qorshaha buugga ku qorayeen, maxaad uga hor iman weyday markaa?
Imika Ciraha ii wareejin. Ciraha Eeg, Ciraha ii wareejin.
Ilaan qorshahan iyadoo loo dhan yahay la ansixiyee.
Eeg.
Waa ila meerayso sheekadiisu.
May.
Waa ila Soomaaliland
May de wax xaqiiqa xaqiiqaan ka hadlaya.
Anigu i weydiiyey.
Wada hadal.
Yuusuf oo yaro sug walaal, Yuusuf oo yaro sug, aniga jawaabe. Waxaan kuu sheegayaa walaal, laba shay waa inaa fahamtaa. Midka koowaad wuxuu yahay siyaasadda xisbiyadu way isbedeshaa, duruuf baana bedesha. Mathalan oo kale, haddaad maanta tiraahdid berrito waxaan dhisay ceel shidaal baan qodaya, haddaad tiraahdid maanta oo berrito ceel shidaal baan qodayaa, buugga aad ku qortay siyaasadda waa tirid meel hebel baan ka qodayaa, aad madaxtinimadii timaadid, meeshii baaritaan lagu sameeyo, la ogaado meesha inaan shidaal ku jirin, shidaalka laakiin gobol kale uu ku jiro, siyaasadaada waad bedelaysaa, gobolkaa shidaal ku jira qoraysaa, kii kalena waad iska daynaysaa, waayo duruuftii baa isbedeshay.
Eeg, inaad manhaj buug siyaasadeed qoratid macnaheedu ma ahan dastuur, ma ahan. Buugga policy waxaa leedahay, policygu ama af Ingiriisku waa siyaasad, waa buug, yani waa ballanqaad siyaasadeed. Ballanqaadka siyaasadeed macnaheedu waxa weeye duruufta cusub baa bedesha, dagaaladaa bedela, dhaqaale xumadaa bedesha. Iminka haddaad tirahdo ceel waxaan dhisayaa, iskuulaan dhisayaa, laakiin dadku gaajo, wadankuba gaajo ka dhacdo, dee iskuulle ma dhisaysa, dadka cuntaad u iibinaysaa, waxay cunaan baad u iibinaysaa. Marka waxaa policygu inay isbedesho waa inay adiga laftigaa kaa dhadhacsan tahay. Ta xigta, anigu xilliga hadda aan kula hadlay markaan ku idhaahdo haddaynu ka doodayno, kama aanan doodayn iminka xisbigaba policy wax ku qortay, kama aanan doodayn. Waxaan ka doodaynaa keliya in wadahadal lala furo Soomaaliya dani ma ku jirtaa, intaasaan ka doonaynay. Waa mas'alo labadeena inoo dhexaysa, ninka mucaaradka iyo ninka mataqaanaa muxaafadka ah, waa mas'alo inoo dhexaysa weeye. Maxaynu marka isla baaraynaa? Waxaynu isla baaraynaa cadaymihii baynu baaraynaa. 11 heshiis oo hore baa Soomaaliya lala galay, 11 jeer baa lala fadhiistay. Sida ay sheegaysa caalam baa meesha fadhiyey. Heshiisyadii lala gala Soomaaliya mid ka mida ma aysan fulin. Maadaama aysan fulinin ilaa laga helayo, dowladdii horena waxay tiri ilaa heshiisyadii hore laga fulinayo lama furayo heshiiska. In marka go'aankaas ah lagu adkaysto heshiis yaan lala gelin ayaa aniga igala wanaagsan in maanta heshiis cusub lala galo oo lala fariisto oo maaragtay bahalkii ila meeraysa dambe dib loo galo. Laakiin haddii ay sheeko, haddii laakiin sheekadu ay tahay qolyihii hore ku xumeeya, qolyihii hore ku xumeeya hadday tahay, waa sax, Xasan Sheekh heshiis waa lala geli karayaa.
Waa fikirka.
Midda xigta, dowladdeenu maanta waxay og tahay dagaalka bariga ka socda inuu fully funded ka yahay, yani si buuxda inuu u maalgelinaya Xasan Sheekh. Waxaa sheegay Fiqi, waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda, waxaa sheegay xildhibaano ka mid ah, waxaa sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa xitaa sheegay.
Waa waxyaabaha wadahadallada loo furayaba halkaa point baa taabatay.
Sidee marka Sidee ula sidee marka ula fariisata ha sidee ula fariisatay sidee loola fariisanaya sidee loola fariisanayaa dad dowlad dadkaagii laynaysa oo qarash ku bixinaysa oo dhaqaale ku bixinaysa?
Waa waxyaabaha wadahadallada loo furaya inay waxyaabaha istaagaan.
Sidee loola fariisanayaa?
Walaal, waa waxyaabaha in wadahadallada lala furaya inay istaajiyaan la rabo ee lagu caddeeyo, la yidhahdo waxyaabaha joojiya. Midda kale, waxan wax qarsoodiya maaha. Marka laga yimaado buugga, intan doorashada madaxweynuhu uu xafiiska joogo, isagoo madaxweynuhu ambassador jooga, guddoomiye Xirsi waa ku celiyey mar laba in si badheera oo caddaana oo mar dhow ay la galayaan. Marka adigu haddaad aaminsan tahay dadku kala fikir baan
May walaal, anigu kama hadlay, anigu kama, waan ogayna kala fikirna, laakiin anigu kama hadlay.
Duruuf
Anigu imika haddaad imika tusaale oo kale, anigu kor baan kaala hadlaya. Markaan kor kaala hadlayo, Somaliland iyo Soomaaliya hadda kaala hadlaya. Laakiin marka adigu hadda daaqadii daaqadii xisbiga haddaynu isla soo galno ma isfahmayno, sababtoo ah waxaa laga yaabaa laba xisbi inaan kala taagsan.
Waan ogahay. Laakiin Somaliland
Laakiin marka Soomaaliya iyo Somaliland aan nahay, aniga adigu isku tiim baynu noqonaynaa. May fahmaysaa?
De soo kule adigu waxaan ka dhex arkayaa danta dalkeennu inay halkaa ku jirto, waxyaabo badan baan kasoo xalinayaa baan ku idhi.
Yes. Waxaan rabaa waxaan rabaa aniga inaad igu qancisid.
Adiguna waxaad aaminsan tahay Ma garat. Inaan ku qancino ma.
Anigu iminka tusaalaan ku weydiinaya run, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo, laba su'aal inaan ku weydiiyo. Anigu iminka doodan aan kula dooday, yacni boqolkiiba intee ayay kugu qancin kartaa in ra'yigaygu uu u dhow yahay sida wanaagsan? Adiguse ra'yigaagan eeg, ra'yigan ah ma igu qancin kartaa? Ma ii sababayn kartaa? Ma oran kartaa A B C intaasoo sababood baan ka faa'iideynaa? Sida anigu aan intan kuugu sharaxay, sidaan kuugu sharaxay ee markaan ka hadlay Soomaaliya, Somaliland baan ka hadlayay, sidan iminka aan kuugu sharaxay oo heshiisyadii hore aan eegay, dowladdan Villa Soomaaliya joogtay inaysan ballan lahayn, in heshiisyo badan ay ka baxday, in dhaqaalihii oo la yidhi lama xiri karo ay xanibtay, in maanta arigeeni mataqaanaa aan xajka laga iibinaynin oo mataqaanaa iminka ay xayirtay, oo taasna ganacsigii horumarinta aan la dagaalamaynin, in dekadii Berbera hawsheedii adigu dhibka ka gasho ilaa iminka ay ka shaqaynayso. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo, intaasoo sababood baan kuu sheego ku intaasoo sababood markaan kuu tiriyaan ku irisaa, intaasoo sababood darteeda ma wanaagsana maanta in markaa lala hadlo. Adigu sidaasoo kale may odhan karaysaa ama shantaas sababood ama afartaas sababood darteeda ayaa loola hadlayaa?
Haa, laakiin inaad dhegeysatay isku day inaan ku dhegeystay.
Waan kaa aamusaya ilaa aad dhamaysid.
Waayahay, sababaha ugu waaweyn ee horta loola hadlayo laba ka mid a waad ka dhawaajisay. Waxa ah in laba dowladood oo jaara oo ma garatay horeyna ma garatay laba Xor ahaayoo laba jeer kala qaato Somaliland ay halkaa taagnayd, in dalkeega qayb ka mida fidnad lagu soo abuuro oo wax lagu soo abaabulo oo ciidamo lagu soo kiciyo oo hub lasoo siiyo, waxaa la yidhahdaa faragelin gudeed baa la yidhahdaa, in gudihii ay soo farageliyeen Somaliland. Taasina waa qalad. Kow, taa aad labaad sheegaysa xagga dhaqaalihii inay cunaqabatayn ku wadaan, ay ma garatay, ganacsatadii iyo dadkii ganacsiga ahaayee siyaasadda inay galaan aynan ahayn ay faragelinayaan. Labo, saameyn kale oo ah in Somaliland meel kasta ay heshiisya la gasho amba ay wadahadal la furto amba ay albaab la furto ay ka daba tagaan. Waxyaabihii markii dib loogu soo qaaday laga wada hadlay bay ahayd. Laba, in shuruudan saddex afraad ee u muhiimsan ee tan Midowga Afrika ay horta Soomaaliya lasoo hadlada si looga hor qaado albaabka, ma garatay, iyadna lala hadlo. Afarta sababood ugu waaweyn, ta u weyni ay tahay inay faragelin toosa Somaliland ku hayaan, ay kusoo hubeynayaan oo cadaymo la hayo, oo xukuumaduhu way dhaga badan yihiin, og yihiin inay cadaymo badan hayaan oo imikadan ay abaabulayaan, ma garatay, oo ilaa safaaraddii Shiinaha ay la kulansiiyeen dad reer Somaliland oo leeyihiin fidnad ka abuura, in la damiyo oo calaala qale marka wadahadallada la furo waxaasi uu istaago. Waxaad og tahay oon weliba caddayn kuga siinayaa markii heshiisyadan waxba kama jiraan uu yidhi, sideeda inayna u mucaaradin, ma garanaysa. Marka dal dab kugu gubaya dalkaagii oo fidnad kugu wada, in calalaqal aad la hadashaay, waxaanu aaminsannahay inay dabkaa damin doonto, dagaalkaas Sool iyo fidnadaa ay ku leeyihiin uu joogsan doono. Saamaynta Soomaaliya markay meesha ka baxdana, waxaan aaminsanahay dadka reer Sool inayna saas usii fogeyn ee fidnada argagixisada iyo kuwa halkaa ay wadaan. Marka rajo fara badan oo caynkaasa, wadahadaladana lagama quusto. Shuruudo caalamiya baa jiro oo ah discussionku iyo discussionku wadahadallada. Waxaad arkaysaa intaasoo wadan oo Ruushka oo Maraykanka ka mid yihiin baa lagu kala kacaa oo waxba ka fuli waayaan oo 5 sano, 7 sano, 8 sano, 9 sano socda. Wadahadalladu maaha wax lagu quusto, laakiin bacdabaa mas-uuliyiinta waqtigan jooga ay u fara dalooleen heshiisyadii horena iyagu ay ka shaqaynayeen muddadiina ay xukuumadda ka maqnaayeen ay kusoo noqdeen. Waxaan aaminsannahay in wax fara badan oo wadahadala uu hagaagi doono, calal aqal in dabku istaagi doono, wax badan ay ka socon doonaan, rajadana lagama qusto. Marka ka majority ma adigu kuma qasbinayd fikirkayga inaad taageersanaato, laakiin asa xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan iyo fikrad ahaanba waxaan aaminsannahay in calaalaqal dabkaas oo uu degi doono oo wax badan oo imika cakiranna ay furfurmi doonaan baan aaminsannahay. Laakiin wadahadalladu inay mar walba waxay leeyihiin dhib bay leeyihiin, ballamo laga baxay leeyihiin, shuruudo badan bay leeyihiin, wax badan saa uma hirgalaan. Intaasoo heshiis oo dhacday, xitaa kii ay Midowga Afrika lala galay ayaa lagaga baxay. Marka intaasoo heshiisoo dib u dhacay way jireen, waxyaabo khaladaad way jireen, waxyaabihii baan ugu kalifay imkaan inaan saxno. Ka xusbiyiin waan aaminsannahay. Policyguna kugu yar celin xataa xusbigu markuu meesha yimaado, ballamihii uu qaaday markuu duruufta arko uu ka baxaa? Maya, kama baxo. Waxaan aaminsanahay haddii waxan ay dhab ka tahay visionkiisa xusbigu ma laalaabo, halkiibuu kasii hirgeliyaa, walow xitaa hadday mucaaradad ku kacayso. Positionku waa inuu adkaysto. Marka uu muradhal ka keeno, wax ka keenana, waa inuu soo bandhigo, yidhahdo waxaasaan taageeraya. Marka waxaan malaynaya inaan
Ma dhamaysa?
Aad iyo aad.
Kaama dhex gelin soomaha?
Si wanaagsan.
Iminka anigu garanay, waan aqaanaa sida loo dhegeysto qofka kaasoo horjeeda, macnaha iguma adka taas. Waxa anigu hadda iminka markaa fiirsa hadalkaaga oo dhan, anigu waxaan kuu keenay 11 yacni heshiis oo nimankaa lala galay oo mid ka midana aysan fulinin oo ay khiyaameeyeen. Laba dal markay heshiinaysana waxaa la eegaa heshiiskaasi ma fuli, xaggana ma ka fuli, xaggana ma ka fuli. Taasi ma dhicin. Arrintan aad sheegaysidee gudahay soo galeen iyo dagaalka iga joojinayaan iyo dee waxaan u malaynayaa waqti kor waxaa la yidhi dameerku waa qaylo badan yahay, markuu banaanka joogo dhaguu ku jibinaya, hadduu agtaada ka dhawaaqa waad naxaysaa.
Laakiin waxaa la marka uu libaaxu cunayo laba dibnood ma dhawaaq, ma hadlo. Waa la weydiiyey, waxaa lagu yiri, "Warniyo, maxaa kugu dhacay? Adiga markii dhagaha na baabi'inayay nawaalay, iminka maad qaylisid markaan qayladu wax ku tari lahayd?" Wuxuu yiri, "Waxaan ka baqayaa haddaan qayliyo inuu iiga daro, uu si fiican iisii libaaxu si fiican ii cuno, ii qaniino. Marka ayaa lagaaga darin buu u aamusaa." Adigu hadda marka waxaa leedahay Somaliland waa inay dameer noqotaayo, si aan dhibka loogu hayo looga darin waa inay wada hadal samaysaa. Logic waa sidaa, wax kaloo ka duwan ma jirto. Haddii laakiin hadda aan raahno war rag baan nahay, xoolo
Waa ninkani aragti kale iibinaya, aragti kale. Anu wasan qabo.
Rag baynu nahay. Haddii laynala soo weeraray, dee xabaddu qof walba way kartaa. Inta xabadda qaadan hal isdifaaco. Waa aragti lagu guuleysan karo laguna guuldaraysan karo. Laakiin haddaad tiraahdid nimankan idilahaya ama nimankan ila dagaalamahaya bay qoladan iga kaxaynayaan, sidaas darteed baan ula hadlayaa, dee waxaan u malaynayaa inaysan ahayn aragti weyn ama inaysan ahayn maaragtay wax laba wadan ay ka heshiin karaan. Qoladaanaan kugu dirayaaye, haddii kale warqadan doonta ii saxiix. Marka dambe waxay ku oran doonaan qoladan aan kaa, haddii kale qoladan inay ku dishaan kaa ilaalinayaaye, Soomaaliya kusoo biir. Ma ku biiraynaa? Ma kuma biirayno. Laakiin haddaan iska dhicinno, marka aynu meel isla gaarno oo xaalad isla gaarno, iyaga laftigooda kale aynu wada hadalno, dagaalka aynu joojino, markaas waa la wada hadli karaya. Laakiin haddaad tirahdid nimankaas idilahaya ama dadkan aan isdilayno si la iiga joojiyo waa inaan warqad kastoo laysoo hordhiga saxiixa, dee ma u malaynaya inay noqon karto policy ee dowladeed. Xagga policygana anigu sidaan u sharxo maa sharxine, waxaan ku iri policygu waxay isku bedeshaa duruufta markaa jirta. Tusaale, haddii ay dowladdu ballan qaado inay iskuullo iyo jaamacada dhisayso, dowladdu war uma hayso in masiibo dhici doonto, inuu roob dhici doono, inuu sunaamo dhici doonto, ma oga. Mathalan, lacagtii ay ku dhisi lahayd ayadoo haysa baa waxaa dhacday abaar dad iyo dunyaba saamaysay. Lacagtii dowladdu policygii ma iskuulley ku dhisaysaa? Kuma dhisayso. Abaartaasaa lagaga baxayaa lacagta. Policy change ma dhacay? Siyaasaddii ma isbedeshay? Waa isbedeshay, nacam. Macnaha waxaan ka wadaa marka siyaasaddu waxay isla bedeshaa waktiga iyo duruufta. Adigoo ballanqaadka siyaasad sameeyey baa waxaad arkaysaa ballanqaadkaas waktigii aad sameynaysay inaan maanta loo baahnayn oo shaqadii ama baahidii meel kala qabatay. Taasaa marka anu ku sharxay. Anu marka waxaan leeyahay
Exactly. Marka ma kula tahay maanta in duruuftaas laga
anigu waxaan leeyahay Soomaaliya hal duruufta waa laga gudbay. Soomaaliya wadahadalkeeda hal shuruud kaliya lagula hadli karaa anigu, oo dowlad iyo shacab iyo qof walba uu fahmi karo. Waxaan sheegayana wax aniga ra'yi amaha, waa wax laba dal u dhexeeya. Heshiisyadii hore ee Soomaaliya lala gala hadday Soomaaliya fuliso oo ay wada fuliso, ha lala hadlo. Hadday fuli weyso, in lala fadhiisto oo lala hadlo wax macno ah oo ku jira iyo wax faa'iida oo inaga soo gelaya ma jirto. Sababtoo ah caalamkii maanta waa inaga la xaajoonayno, shirarka caalamigaa joogna. Waxaanu nahay dad maarata imika la danaynayo, nabadooda la danaynayo. Ganacsigeeni iyo dekedaheeni maanta waa inoo furan yihiin. Haddii heshiiska Etoobiya ee mataqaana canshuuraha iyo kastamada la dhammaystiro
Arrinta Itoobiya laftigeeda wuxuu injineerka weydii wuxuu ka aaminsan yahay inkan taas laftigeeda.
Haddii arrintan mataqaana bahalkii imika sharcigan
Ma annagaa magacada calooshooda u sidanaba.
Sharciga kastamada haddii imika la dhammaystiro oo Etoobiya mataqaana 40% kaliya ay xoolaheeda ay kasoo dejiso Berbera ay kasoo dejiso, limited baa noqonayna, dad yani aada tujaar u noqo baa noqonaynaa oo dekedeena inoo shaqaynaysa. Wax maanta aan uga baahannahay oo dhaqaale ha noqoto, Soomaaliya maanta laba shay baan uga baahannahay: siyaasad ahaan inaanu iska celino, military ahaanna inaanu iska celino. Labadaas kaliya loo baahan yahay, wax kale looma baahna. In military ahaanna aynu iska celino oo dagaal bay kugu soo qaadaysaa inaan la dagaalano, iyo in aan siyaasad ahaan kula dagaalano. Wax kale oo Soomaaliya ina dhex yaalla ma jiraan. Waxa keliyan ka wada hadli karnaa waxa weeye heshiisyadii hore maalintay fuliso oo mid kasta halkiisa ay dhigto oo hawadii la soo celiyo oo qandaraasyadii markaa mataqaana ay wareejisteen la soo celiyo oo maaragtay yani labadii heshiisa kale mataqaana bahalkii ku saabsanaa mataqaana horumarinta la soo celiyo, ee xoolaheena Berbera iyo ganacsigeena ay daba joogaan, ay mataqaana shaabadii Soomaaliya u isticmaalayaan ay joojiyaan oo wixii ganacsi ay faraha inooga qaadaan. Maalintaasaa lala hadlayaa.
Oo la oran karaa, okay, heshiiska hore waa fuliseen, kana waad fuliseen, kana waa fuliseen. Laakiin haddaan maanta iraahdo nin aan weligeyba wixii igula heshiiyey aan maalina ii fulinin, haddaan iraahdo haddana maantaan isaga ila hadlaya, anaa islu goynaya, anaa islu goynaya. Aniga kulley saasay ila tahay, waan idinku dheeraada, raalliga noqda.
Waa adigay kula tahay, laakiin waad soo kabtaa maalin dadka kalena fursadaan siin.
Marka kelmadan
laakiin taariikhdaa laga qori doontee, anu mid baan kuu sheegi doonaa. Marka waxaad odhan doontaa ninka Fantastic wuxuu sheegaya run bay. Horta hadallada iyo la fadhiisiga ay way go'an tahay, wayna dhacayaan insha Allah markaas.
Waa hadal wanaagsan, fantastico.
Waa wax laga noqonaya ma.
Fantastico. Taas waa ku dheeraateen, waxbaa ku noqnoqon. Arrinta MOU-ga maxaad ka aaminsantahay? Dadka kale aynu siinaynaa bal taas laftigeeda.
Wallahi arrinta MOU waxaan ka aaminsanahay sidii wasiirka arrimaha dibadda iyo xukuumadda u jawaabtay.
Ama de Xisbigiinu muxuu ka aaminsan yahay?
Sidii wasiirka arrimaha dibadda ka jawaabay arrintaas, faahfaahinteeda maanaan arag weli, lama wada akhriyin, lama oga. Marka weli Ethiopia imka fas lagu tago ee dib loo
Arkin marka wallaahi bilaahi wuu soo wada baxay. Yaan arkin.
Dee isfahan bay ahayd ba Heshiis dee wasiirka arrimaha dibadda ka jawaabay.
Marka yaan Yaan arkin baad leedahay.
Xukuumaddan cusub may aragba xukuumaddan cusub
Yaan ilaa goormaynan arag ilaa goormaynan arag? Ilaa wasiirka arrimaha guduhu arrimaha dibadda beriguu hadlay imika bil ka hor bay ahaydee, ma ilaa iyo hadda maanu arag baad leedahay?
Haa, xukuumaddan ilaa imka may arag. Marka markay aragto unbay wixii dalka dan u ah, haddii ku jiro heshiiska in dalka iyo dadka uu dan u yahay, waa la fulinayaa, shuruud lagama galayo.
Marka Waxaa leedahay heshiiska Muuse gurigiisa u qaatay miyaad uga jeedaa?
Maya.
Heshiiska horta muu dhicin, isfahan baa dhacay.
Aragaba maaha, mayna maqal Xitaa maway maqal.
Isfahan.
Sanad dhan bay socotee.
Inaa balkaas maaha, ninkan waa filin kaloo ninkan wata ee horta wax fahma oo reer Somaliland oo.
Anumaan odhan dee, wasiirka arrimaha dibadda yidhi sidaa. Haddaad been iga moodaysa, waa dhegeysan kartaa hadalkiisi. Wax cad
Adigu adigu ma u eg tahay nimaan reer Somaliland ba ahayn oo cid kale dabada ma laga yaabo social media in lagu
Walaal Jaamac.
Anu horta qof Anu qof la yaqaana, anu qof qofkiisa caddeeya ma garatay.
soo darsaday.
Maalintuu Xirsi ambassador ka lahaa wani ag taagnaa anigu iyo, ma garatay?
Jaamac. Jaamac.
Hadalka wada hadallada.
Maxaad ka ag taagnayd? Maxaad ag taagnayd? Bal halkaa noogu noqo.
Sawirkii may de waxaan ku leeyahay nacam Somaliland markaad leedahay qof qof dadka qof dadka Somaliland kama dhigo, dadku waa iyagoo anu reer Somaliland anigaa u dhasho de qofna igama saari karo, ogtahay.
Yaad ag taagnayd? Bal halkaa noogu yar noqo. Yaad ag Maya. Eeg, reer Somaliland waad u dhalan kartaa, laakiin qadiyadda haddaad doonto waad ka soo horjeedi kartaa, soo ma ogid?
Jaamac, waxaan rabaa horta inaad
May qadiyadda kama soo horjeedo, laakiin waxaan aaminsanahay fikirka xusbigayga ayaa iyo guddoomiyahaygan ku taageersan. Waxaan leeyahay inaan la fadhiisno Soomaaliya go'aan naga go'aan weeyaan ka xusbihina waan ku dhawaaqnay.
May Arrintii Soomaaliya waynu ka nimi. War arrintii Soomaaliya waynu ka nimi.
Tan kalena sida wasiirka arrimaha dibaddu ka dhawaajiyey ee maanaan aragi, haddii aan markaan aragno danta dalka iyo dadku hadday ku jirto waa la hirgelinayaa baan ku idhi, waan taageersanahay.
MOU-ga su'aashii Ma laga yaab Ma laga yaaba adiga in lagaa dul guuro, adigu aadan mid warbahaya aadan ahayn?
Dee malaha run ahaantii ma jecli inaan sii sheego, laakiin horta waxaad odhan
Isu kaayo sharax. Bal isu kaayo sharax adiga ma xil baa dowladda ka haysaa mise taageeraa tahay mise nin mas-uula baa tahay?
Maya.
Ila adiga le haddaan isu kii sheegay.
Maya, Taas obligation kuma qasbin anigu inaad isku kaa sharaxo, laakiin waxaan fikirka Dee maya, adigaa yidhi waddanka ka soo horjeeda.
Maya, adaa yidhi haddaan isu kii sheego, adaana yidhi.
Waxaan ku idhi fikirka labadaa fikiraan kugula hadlayba oo wax fact aanu haysta. Anu wasiirkayga arrimaha dibadda wuxuu ku jawaabay, uu yidhi arrinkaa maanaan arag ka dowladihii, markaanu aragno dalkii dadka
May Fantastic, been ha sheegin. Fantastic walaa, been ha sheegin.
Dee isfahan baa dhacay aaway xagga.
Wasiirka arrimaha May, been ha sheegin. Waxaa la rabaa wax hadalka markaa sheegaysa May, dhegeysi.
Ma ku dhegeysiyaa?
Wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu yidhi anigu ma arkin buu yidhi. Annagu ma arkin ma dhihin, kelimadda annagu ma isticmaalin.
Markuu anigu ma arkin leeyahay, soo wasiirkii arrimaha dibadda siyaasadda arrimaha dibadda matalaya ma soo afkii xukuumadda kuma hadlayo.
Isagaa iska hadlay. Wuxuu ka hadlay weliba, wuxuu yidhi madaxweyne Cire yani waxyaabaha aniga hadda faylalka igu soo wareejiyey kuma jirto buu yidhi faylkaas, yani anigu ma arag buu yidhi, shaksiyan buu ka hadlay. Dhegeyso, dhegeyso. Laakiin Laakiin may muu oran muu arag.
May, shakhsiyan kuma hadal. Isagoo shakhsiyan muu hadal, wuxuu ku hadlay Wasaaraddii arrimaha dibadda siyaasadeedii buu ku hadlay, walaal.
Wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda anigu haddaan ma arag buu yidhi.
Isfahano.
Opinionkiisu ka hadlay keligii.
Ma isagoo shakhsiyaa lagu weydiiyey su-aasha mise isagoo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland la weydiiyey su-aasha?
Shakhsi baa lagu weydiiyey. Markii waxay ahayd isaga loo codeynayey oo la ansixinayay bay ahayd, shakhsi baa lagu weydiiyey.
May. Ansixintiisa dabadeed ba ahayd, walaal.
Ma ahayn, fadhigii ansixintiisa baarlamaanka ay ahaydba way lowsan tahay.
Taytalkiisu muxuu ahaa marka? Ma wasiirka arrimaha dibadda Somaliland buu ahaa mise wuxuu ahaa ma garatay hebel hebel?
Waa markii Waa markii baarlamaanku u codeynayay, shakhsi buu ahaa.
Su-aasha iga jawaab. Muxuu Taytalku sitay maxay ahayd?
Su-aalaha ku xiga.
Ma wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda mise wuxuu ahaa, ma garatay, hebel hebel buu
Wuu magacawnaa laakiin ma ansaxsanayn. Wuu magacawnaa laakiin ma ansaxsanayn.
Okay, wuu magacawnaa. Waan isla garanay inuu magacawnaa.
Wuu magacawnaa laakiin lama ansixin.
So siyaasadda dowladda un kuma hadlayo, ma waxayna dowladdu ogeyn buu sheegi karaa?
Dee waaba la ansixinayay.
Waa niyow ninkani afkaar kalu sitaa niyow heedhaha dadka reer Somaliland oo wax fahma. Anigu ninkan Waan fahmay. Ninkan dadka reer Somaliland buu isku dirayaa, xitaa hadduu Somaliland u dhashay.
Waa xiijin. Maaha.
Anigu
Waa nin waa inuu xiijiya, iska daaya.
Haa, yacni eeg meelkaa shaxaysta. Ninkan xukuumaddii buu riwaayad kale wadaa, xukuumaddii buu inagu diraya. Anagu xukuumadda yacni waxa weeye wixii Soomaalida waxay tahay wixii indha arkaan baa ilka gooyaan. Annaga dadka jambalada u tuuri karta manid. Yuusuf soo baxo.
Anagu wax isku dira kama hadlayo, wax fact aan ka hadlaya.
Waxba fact kama hadlaysa.
Waa fikir.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamayaa kulligiinba, eedo iyo adiga iyo injineerka iyo inta ku jirtaba.
Haa, Maxamedow, haa.
Ninkan Cabdow dee mar horaad sheegtay.
Anigu waan fahmay, laakiin
Arrinkiisa mar horaad sheegteen.
Ninka kula dhuuqay ninka reer Puntland.
Maxaad u tuurtay ninkani? Waa Ciise, laakiin waa Ciise Ismaaciil soo diray. Inaad tuurtaanna may ahayn.
Waa reer Puntland.
Anigu malqacad baan sitaa.
Calanka Bejkiisaan fiiriyo, calanka Puntland baa u suran.
Haa, waa Puntland, waa Puntlander, naga tuura.
Waa Puntland.
Iyo haddana agsankan uu sitaa, haddana maxay tahay agsankan?
May, waa reer Puntland wey ninkani. Calanka Puntland baa u suran, Garow wuu joogaa.
Maasha Allah tuliif.
Yow, ninka habeen kalena wuu inoo yimi oo habeenkaana arrin kale. Laakiin iminka eeg, xataa dowladdii Soomaaliya wuu ku kacsanaa, inantii yarayd meel wanaagsan buu iska tagay, dee Puntland way ku kacsan tahay. Laakiin anigu waxaan is idhi waa Ciise uu soo diray Ismaaciil Cumar Geelle, anu saasaan islahaa.
Maaha Ciise. Calanka Puntland baa u suran ba imika meel kasta calanka Puntland iyo Garow waa u suran, waa nin weyn oo madow.
Bas maxaynu hadda waa naga xijinayaa.
Waa Puntlander.
Malaha Jabuuti wuu ku soo koraan u malayn.
Iminka saacad buuna haystay iminka ninkan. Injineerkii wuu xiijiyey, dadkii wuu xiijiyey, time badan buu inaga cunay ninkan wuxuu
Kaariga Yuusufow, aniga imuu xiijin, laakiin anigu imika isaga waxaan ka faa'iido waxay tahay anigu aragtidii Soomaaliya ma lala kulmi karaa, isagaan ku dul baabi'iyey.
Haa, isagaad ka soo saartay.
Anigu hadda Isagaan ku dul baabi'iyey.
Imise jeer imise dhinac baad wax ka tusta, imise dhinac?
Meelo badan wax ka tusay.
Halkay siyaasaddu maanta Somaliland taagantay baad wax ka tustay, siday arrimuhu yihiin baad tustay, dhinac walba. Xirsi buugga waxaa ku qoran buu kuleeyahay berigaa xisbiga Wadani waxaa ku jirtay in la wada hadlo, ma garatay? Adduunyaduna waxay nagu riixday in la wada hadla idinkiyo Soomaali, bal halkuu nala qabtay ninkaas eeg, ma garatay?
Dee Xirsi ninkii ahaa maaha markii Ingiriiska lagu qabanayay ka saaray, maxaa la dhahdaa, kumeel gaarka.
Inaan arrintaa kama hadlayno. Eeg, anagu ninkan eeg hadda Ninkan inuu ujeedo kale wato uun baanu ka hadlaynaa.
Hadda halka kama hadlayn. Yuusuf
Isagu meelaan meel marba qabanayo.
Ujeedo kale watay ninkani Ma garatay? Nin dhul kale inagula waxaad ku tiri Cabdow Abdo, siyaasadda Somaliland maanta halkay taagantahay 3 billion baa daawaday, ma garanaysaa? Intaa yaroo Imaaraadka tegey madaxweyne Ciro, 3 billion baa daawaday. War arrintii maanta halkay taagantahay marba new face bay leedahay baad ku tiri, dhinac walba waad ugu dhigta, dhinac kastaba, dhinac kale meel kale kuula cararaya, ma garatay?
Naga daaya, barnaamijkeena kusoo noqda.
Marka nimaya waxaa weeye maanta arrinteenu dee ma garanaysaa, maasha Allah, dee meel wanaagsan. Horta aad baan idin salaamaya kulligiinba. Dee ninkaasay nala fogaaday oo arrintii uu daaq geeyey, time badan bay naga cun yeelkadiisa. Markaan iyo maanta dee arrimuhu dee jawi wanaagsan buu dee aan dee waan dhegeysanayo, dee si wanaagsan baa u wadeen, jawi wanaagsanna arrintu way maraysaa. Waxaa jirta oo kale berigaa waxaa jirtay mar ninkaa Farmaajo oo madaxweynaha ahaa wuxuu keenay waar Somaliland dadka dhiliidka iyo magaranaysaa nimanka dee koofiyadaha sita iyo waxa waa in la dhex galaa. Nimankii la odhan jiray nimanka weriyaasha maxaa afka xabagta sarootada wada saaray, lacag bay qaataan. Dad badanina waa ogyo reer Somaliland afka sarootada waxa ka saaray biil waxay qaataan lacag, per month bay lacag qaataan. Wax badan baa jira. Waxaa jirta oo kale arrimahaas ninkaa dee nimanka ahaa hadlina baa la yidhi, odayaashay soo dhex gashay. Waa in dadka dhiliidka ah iyo Somaliland figureska ah waa in magaranaysaa laga dhex galaa oo dee magaratay la kala daadiyaa. Arrintaas horta halkaasay ka socotay baan dee anigu qabaa, oo tiibaa weli oo magaranaysaa oo paymentigii bay sidii u qaataan nin waliba. Taasaa arrinta dee magaranaysaa ku jirta iyana meesha. Midda kale, xisbigii dee magaranaysaa ninkii aan Ciro arrintiisa iyo xisbigii weli arrin kale waxaan la kala bedelaya ka nasaab ka nasiibkan arrimaha jira xisbiga qolada halka joogta.
Hargeysa joogtay iyo isku fahmi waayeen iyo qoladii magarasa maqanay. Waxay yidhahdeen qoladan sida CIA da iyo KGB daynu u soconaynaa, siyaasadeeni, siyaasadii Kulmiye ee faashilka ahayd, iyagoo dee saa u dhigaya maaha teenu, waa arrin qarsoon, waa arrin biyaha dhexdooda un magaranaysaa aan la dhaafayn weeye oo ku dhex jirta oo aan wixiin aanay sidoodii noqonin. Haddana waa la isku fahmi waayey, marna waa la soo celinaya calamadii, marna sidii magaranaysaa oo arrimihii waa dee ma garatay, waa la isfaham, misunderstanding baa dhacay oo dee isfahmi waa gudaha iyo dibadda baa dhacay baan anigu qabaa. Xisbigana boolisigiisu dee way iska muuqataa oo dee magaranaysaa isaga iyo xukuumadda.
Anigu waxaan isleeyahay cid kale hagaysa, adiguna waxaad leedahay
Maba wada socdaan horta xisbi, ma garatay, meel kalaa laga remote kalaa jira baan isidhi, waxba waan garan waayey, weli waan ku dawaqay. Marka
Ismaaciil baa le marra dejiya marra roga.
Maxaa waxaan waa maxay? Waa ka nasiib ka nasaar, waa maxay waxaan marba waa ilaa maanta qola inta jeerada la bedelay arrinkan. Marka waxa weeye wallahi dee iminka arrimo wallahi meel xun inaanay dee marayn baaban u malaynayaa. Walaxan dee wada hadalkan iyo ninkan hadalkiisii iyo dee ku noqon kari mayno maanta, wada hadalba ma yaalo. Halkii injineerku sheegay weeye diyaarad dee arrimuhu marba dee new face baa dee arrin oo dee socdo, weji kale bay yeelatay siyaasadii oo siyaasadii xitaa ciraan ku dhaqaaqi karayn iminka wada hadal iyo waxaa berigaa uu de buugga la qorayna dee waxaa jirtay oo ogtiin lacag baa ka xanibnayd oo lacagtii lagu loobin garayn lahaa iyo wax badan baa xanibnaa, iyo lacagtii 40-ka milyan 60-ka milyan ahayd ee Somaliland ka xanibnayd ee Muuse diiday. Berigaana taasaa xanibnayd oo dee magaranaysa.
Waaniyo gaadhigu Wuu kala degayaa baa layidhi gaadhigu. Ninba haddeer noo yimi oo wuxuu yidhi rar badan baanu daadinaynaa.
Dee waa eg, wakaa arrimo badan baa jira oo dee ma garanaysaa rarkaa badan waxaa ka mid a inaanay tallaabo u qaadayn, one step inaanay hore u qaadayn oo Soomaaliya la hadlin waa la ogyahay oo aanay cidiba ka yeelin iminka, waayo halka arrimuhu marayaan iyo sidaa injineerku sheegay iyo dee halkay maanta taagan yihiin iyo halkay markii hore marayeen maaha dee isku waa different case, waa aragtaan. Marka nimanyo iminkana dee khayr iminka inantaa malaa hodiisna way seexatee, inantaasina aad iyo aad waa inan qaaliya. Ilaahay xildhibaannimadaada ha kuu soo dedejiyo, ha ku hagaajiyo ayaan leenahay insha Allah bismillahi kariim next year. Waa inan
Oo huduushii xildhibaan bay u sharaxanta.
Qadiyadda.
Oo dumarkii Somaliland jooga dhani xildhibaan bay wada sharaxan yihiin.
Hudiisna waxaan leenahay waa inan qadiyaddu aada ugu dheer tahay oo
Aniga qudhaydu haddaan isi soo sharaxaya.
Soo soco adiguna. Marka dee Arabsiyana way nala joogaan iyo Maxamed iyo dee hablaheenii dee aad iyo aad baan idiin salaamaya, horu socda.
Waay.
Thank you very much.
Ay waay, bal Maxamedow, adiguna laba saddex kelmadood kusoo koob. Kole Arabsiyaynu siinaynaa, isna malaa aan hadlinbe.
Okay, de Arabsi anaa kasoo horreeyay, anaba soo qabtay, waa nin odaya, laakiin hadduu iga horreynaya xitaa waa caadi, dhibaato ma jirtay.
Me adigu adaa waad soo gaabisaa adigu iyo ka horeen.
Okay, Huduus may seexataa?
Huduush way seexataan u malaynayaa, bal waynu hadhow baynu yeedhnaa hadday xildhibaantay, wayna tigidhka iga bixisa aanu soo codeeye.
Waxaan weydiin lahaa ma Hargeysa ka sharaxantay mise
Anagaad ii codaynaysaa, xaggaad u tahay? Anigu waan sharaxanahay.
Alla adan ku codaynaya, iska daa talow laba cod ma leeyahay, bal ku soco.
Anigu Huduus baan codaynaya, waxaan kula talin lahaa meel kale iska sharaxina, Hargeysa iska sharaxaday iska horta wada salaamaya dhammaantiin, waxaan u malaynaya
Beelagubo meesha ka sharaxantaan garanayaa, lacag badan baa looga baahan.
Barnaamij.
Burcan ka sharaxanahay.
Oo beelagobay sawdigii tol jecla ahaa, sawdigii tol jecla ahaa.
Socdaasha reer Burcamey.
Xaggaad imika ugu wada hadasheen markaan hadalkii labadii kelmadood aan ka baxay?
Sorry, sorry, ku soco, ku soco.
Subxaan Allah, dee muur kale.
Labada kelmadoodanu naqaano baad sheegaysaa waday.
Ya ina gabadha ugu kacsanta iska kay baalgurata mar allaan marka hadlay hadal bilaabaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu waxaan maleynayaa inaad ku guda jirteen barnaamijkii ahaa safarkii madaxweynaha, maxaan ku idhaahdaa, Cabdiraxmaan Ciro, soo maaha haddaana khaldanayn, iyo wada hadaladii
Waniyow calamadan iyo waxaanaanu ka hadlaynay calamadan iyo caawa arrimuhu meel walba waa nala galeen.
Ah, waayahe, waayo anu fool baan u jeedinayaaye laba qodob waxaan
Adigu dee caawa Cabdiraxmaan shaah baad cabtay magalinkii hore kolley moojide.
Qodob walaal waxaan ka odhanayaa MOU-gii, qodobna waxaan ka odhanayaa walaal Cabdiraxmaan safarkiisa, qodobna walaal waxaan ka odhanayaa inantii xaggaa lagu xidhay, qodobna waxaan odhanayaa Soomaali weyn baan ka odhanaya insha Allah.
Inantii lama xidhin dee, weli inantii lama xidhin.
Waa iska xidhan tahay mar haddii showgii laga baajiyey oo qof oo xabsi guri bay ku jirta, war ma haysaan, anaga Xamar la hadalnay.
Laa ilaaha ila Allah. Idinkuna mar un baa la soo taagantiini. Horta inagu sideynaba macaarad baynu nahay, maxaafidna markaynu hayna dowladaynu duulinaynay Somaliland waxay ahayd inaynu wadnay uun dowlad wacan inaynu wadno. Iminkana Cabdiraxmaan sida uu wax u wadaa waa si wanaagsan, walaalayaal. Qofka yaan la odhan in lagu gafoolaya waxbaad cuntay dhinac baad u shanjeersatay maaha. Anigu Kulmiyaan ahay, macaarada baan ahay. Hase ahaatee xukuumaddan berigii hore tagtay Dubay tagtay waan ka shakasanaa. Safarkii dambe iminka markuu shir caalamiya uu ka qayb galay, madaxweyniheenii la waraystay, iminka 48-kii saacadood u dambeeyey xitaa warbaahinteena dee ee iminka qoraysay.
Oo biibiilihii aad sheegi jirtay mee? Bal ku soco.
Fashil buu noqday kayga anigaa biibila noqday markaan wax daba galay. Allaahuma stacaan. Markii hore isla sheekada waa biibila qarxday. Iminka shirkan uu madaxweynaheenu ka qayb galay, kii kale anigu warama hayo, kaas inuu biibila qarxay warama hayo inuu noqday iyo in kale. Madaxweynuhu shirkan uu ka qayb galay adduunyadii oo dhan baa qaadaa dhigaysaa. Somaliland waxaa lagu casumay ama madaxweynaheena waxaa lagu casumay meeqaan sare, halka ninka odagaa wasiirka arrimaha dibadda heer sare lagu casumay. Waxaa la dhinac fadhiisiiyey wasiiradii, maxaan leeyahay, madaxweynayaashii, ra'iisul wasaareyaashii beesha caalamka ka socday, hadday Hindiya tahay, Bakistan tahay, Afrika ay tahay. De sidaad aragteen liiskana mar waxa uu ku jiray marka madaxweynayaashu hadlaan, liiska madaxweynayaashu ku jiray, ganacsatadu way isku xigtay, dadka charitiga waxaa ka shaqeeya hay'adihu way isku xigeen. Sidaasi sheekadu u socotay. Marka ilmaada reer madaxweynaheenina markii la waraystay ee warbaahinta caalamka weliba ay wareysatay, Sky, qaybta Skyga ee af Carbeed kuwa wareysteen, Alcarabiya way wareysatay, Waama kuwa leeyahay oo Imaaraat afka dowladda ku hadasha way wareysatay. Adigu afar shan warbaahinood baa wareystay, ma fahanteen? De wuxuu u hadlay si wanaagsan oo maxaan ku dhahaa, odayga waraaqdiina muu sidan muuji Ingiriisida odaygu ku wanaagsan yahay. Marka af Soomaaliya ku hadlay waraaqdiina soo qaataa, odayga si caadi u hadlayay. Marka wax caadi waxa mar xitaa la weydiiyey, ma garanaysaa arrintii maxaan ku dhahdaa, Maraykanku uu lahaa Falastiin baan raraya, Baan rarayaa, Somaliland baan geenaya.
Calaykum.
Annaga Maraykanku waxaa nagalama hadal buu yiri. Carabtiina dhinaca buu u qanciyey oo ma garanaysaa, Carabtu su-aalay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa wadan muslim, dad muslina baa tiin, jaacadda Carabtana waxaa laga yaabaa inaad gashaan, dee hala gaadho buu yidhi, aanu galno. Si diblomaasiyadaysan oo siyaasaysan buu odayga uga hadlay. Madaxweynaheena waxaan leenahay hala taageero, wixii kale ay khaldaanna aynu qabanno. Waxaase imika sida uu imika se wax u wadaa madaxweynuhu waxa weeyaan Somaliland intii labadii bilood uu meesha joogay madaxweynuhu labadaas safar, anuu kii hore warmahayo, kii horena wuxuu sheegayay inuu guul gaaray oo maxaan ku dhahdaa uu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la kulmay, maxaan ku dhahdaa, ganacsi fara badan oo maalgashi uu yiri dalka iyaga ma maalgashadaan, hadday tahay xoolo dhaqa, xagga xoolaha, hadday tahay kalluumaysiga, hadday tahay beeraha. Dee wuxuu sheegayay inuu soo wado maalgashi fara badan oo ballaaran oo DP Worldba ka weyn. DP World iyo Imaaraadkana wuu u mahad celiyey. Ictiraafkana wuxuu yiri waddanka iyaga anagu waxaan rajeynaynaa in la ictiraafo sida ugu dhaqsaha badan leh. Horta madaxweynaha isaga qodobkiisa halkaasa kaga baxaya, walaalayaal, yaan la dhaliilin ilaa imaka si wanaagsan buu wax u wadaa haddaynu nahay reer Kulmiye. Taasi waa taa.
Iyo Maxamed caawa barwaaqo ka warramayaa.
Ah, wallahi war waxbaan Ilaahay tusay dee anigu Somalilander asalaana.
Anigana waxba Ilaahay tusay caawa iwad.
Aad soo deyntahay inaad xaggan qooladii Soomaaliya la oran jiray gobol baa u dhacay. Walaalaheen horta waxaan leenahay Ilaahay dhibta ha ka dulqaado. Dhinac nimankii afka duubnaaba ka haysta, dhinacna waxaa ka haysta dowlad xumo, toban toban iyo labaatan labaatan iyo jibiil, qabiil qabiil. Waxaan maamul goboleedan lagu sheegayo waa reero. Xamar, dowladdan Xamar, ninka Xasan Qoslahayn wuu iska weeraran, waa nin qarash buu urursanayaayo, mar dambena meesha kuma soo noqon karo. Labadii teema waa ka dhammaaday. Iminkana wuxuu ku jiraa lacag urursigu ku jiraa, laakiin meeshii dowlad ma jirto. Iminka maab baa lasoo dhigay, inaa aragteen iyo in kale mooyaane. Dowladda Etoobiya shir ay qabatay maanta, shirkan aan dhano wuxuu ahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ka joogay madaxda ka joogtay. Maab bay soo dhigeen, saddex gobol oo Soomaaliya ah bay ku dareen maabka Etoobiya lagu daraa. Inaa arag warkaasi horena ugu soo baxay, inaad maanta aragteen iyo kale warmahaya, meel walba wuu yaalaa. Madaxweynaha Etoobiya oo sawir ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray ee madaxweynaha loo doortay oo sawir weyn iska dambaysiiyey shir caalami ah oo maxaan ku dhaha Afrikiya waxaasa fadhiya, maabkii Etoobiya ka dambeeya. Marka Etoobiya
War xoolaheenni maxaa laga yeelay, Maxamedow? Bal halkaa ku noqonayo, inaga daa. Waxaan waa rayaan, waan soo ogaaday caawa wixii oo dhane.
Wixii baad soo ogaatay, walaal? Walaal bal.
Wax alla waxaanaad ka sheekaynaysaa waxba kama jiraan, confederal baa nahay sidaa nahaye.
Walaal, xogagaal isugu walaal gaclayno wixii indha arka.
Wallaahi wax alla wax ka jiraa ma jiraane, waan qacan gallay, dadkiina u diyaar garoobaniyo.
Hay, adigu bibiila qarxay dhawaad ka dhigtay isu walaal waxabee. Marka meeshii wadanka meesha la yaho Nugaan la yaho, Galmudug meesha la yaho, saddex meelood Meesha kalena xagga ahayd. Saddexdaa meelood ayaa laga dhigay Etoobiya lagu daray. Waxaa kaloo qorshaha miiska hoostiisa yaalla inaan ogeyn wadanka Kenya leeyahay inuu doonayo inuu qaato meesha Jubbaland leeyahay. Horta meesha Soomaaliya ugu dhamaatay, shacabka inuu ducaynayo ilmaada reer. Taas waa taa, ma garata? Waliba waa laga soo dhex galay in laga soo dhex hadii laga soo dhex galay waxbaan ilaawaa wixii kala doonaya ka hadla muxuu ahaa ya ha MOU-ga waa MOU-ga Cabdiraxmaan wuu ogyahay iyo xukuumaddan wadani. Waxba ninkii hadalkiisii dabada meermeerinayay, afka meermeerinayay, inaan u dhaga taagin. Xukuumad kasta oo laba xukuumadood wax markay kala wareegayaan, doorasho ay galaan, xukuumad kale cusub ay timaado, xukuumaddaasi wax allaale wixii dowladaha ay heshiis la gashay faylashoodii waxay yaalaan xafiiska yaalaan, madaxweynuhu ku wareejiyaa. Ma fahanteen? Hadday dayn tahay, hadday tahay heshiisyaday galeen, waxay qabteen qabyada ahaa, wixii sidaasoo dhan. Hadhowna madaxweynuhuna wasiir kasta wuxuu ku wareejiyaa faylkii qorshaha wasaaradda, hadday wasaaradda maaliyadda tahay, ta horumarinta hadday tahay, hadday tadabadda tahay, fayl kasta noocaasa ayaa lagu wareejiya. Marka ninkan odayga ahaa ee bilaatimaha ee Maraykanka yimi been buu sheegayay. Madaxweynuhuna wuu arkay heshiiska, isagana markii la wareejinayay wuu arkay. Intii aan la dooran Etoobiya waa tii u yeedhay, sheekadan way kala hadashay, laakiin waxay u egtay aniga aragtideeda heshiiskaasi inaan waxbaanu ka soconayno oo la kansalay. Marka waan ka baxay anugu.
Kala Arabsiyo xogogaa laftigiisaaba wararhaye, laakiin Arabsiyo
Ogaal wuxuu marayaa halkii habeen saddexaad maraya, na soo gaar insha Allah.
Biilo qarxay wallahi. Xogogaalow.